Waxaa kaloon baaq u dirayaa guddida guud ee muxuu ahaa Garxajis ee uu hoggaamiyo Suldaan Axmed Cismaan Caddagude. Waxaan leeyahay, war ninkaa iga qabta intaanay arrintaasi qabyaalad isu rogin oonay Isxaaq iyo Ciidagale noqonin. Waxba qarin maayo, waayo
Hubkayaga waannu sideennay, halkanay noo yaalleen, waannu iska qaban karayn.
Cabdikariim baa xoqeeya qabiilka, waayo dee cagaf iyo ciidan buu la ordayaa, meel walba cagaf iyo ciidan buu la ordayaa, dan yar ma yaqaanno.
Macallinkaa dhibanaha ah ee dulman ee dawladda hoose ay dulmiday qaraabadiisii baanu nahay, intaa iyo in ka badanba ay jiraan. Waxaanu ka cabanaynaa maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge.
Magacaygu waa Axmed Aw Cali Ibraahim oo ku magac dheer Masalo. Shaqadayda koowaadna waxa weeye kormeero waxbarasho oo ka howlgala xafiiska waxbarashada ee gobolka Maroodijeex. Shaqadayda labaadna waxa weeye macallin baan ahaa muddo 36 sannadooda, 2 sano Siyaad Barraa iyo 34-kaa sannadood ee Somaliland jirtay. 10-kii sannadood ee u dambeeyena kormeeraan ahaa iskuullada dawladda ka howlgala. Maanta waxaannu halkan u joognaa inaannu maayarka u gudbinno cabasho, annagoon caayaynin oo aan u hanjabaynin oo aan muxuu ahaayey siyaasad shaqo ku lahayn, oo nin shaqaale ah aan ahay, oo aan qabiil ku riixaynin, oo qabiilkana isku qabiil baabaanu nahay, isagana waa la garanayaa, aniguna Cabdalla Isxaaq baan ahay. Marka waxaan ka hadlayaa dhibaato dhaqaale oo igaga yimi xagga dawladda hoose. Maayarku wax badan buu qabtay, waxqabadkiisa waannu qirsannahay, waa aragnaa siday ummaddu u aragtaannu u aragnaa. Anigu iskuullada uu qurxiyey ee uu dib u habeeyey baan mid ka mid ah maayo ee ka ahay muxuu ahaaye kormeere iskuulka Guryasamo. Marmar iyo muraayad buu ka dhigay. Magaalada kalena ummadduba way aragtaa. Halkaas waannu ugu ducaynaynaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, waana ku sii dhiirigelinaynaa. Ciddii mucaaridka ah ee ka soo hor jeedda ama dhaliilaysana waannu ka soo iyaga waannu ka soo hor jeednaa wixii maayarka dhaliilaya. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxa weeye muxuu ahaa waxyeello dhaqaale oo igaga timid hanti badan oo igaga luntay quruxdii uu Hargeysa qurxinayey. Hantidaasi aan kala qaadqaado. Ta koowaad waxa weeye dhul aan ku leeyahay Balliga Daami oo gurigaygu ka dhex dhisan yahay oo aan waddo iyo shabagtoona shaqo ku lahayn. Dhulkaasi cabbirkiisu waxa weeye 24 dherara iyo 14 ballaca. Wuxuu leeyahay dhulkaasi faylkii oo kala badhka maraya oo la hakiyey oo maayarka laftiisu hakiyey, iyo nootaayadii aan ku iibsaday 32 sannadood ka hor. 32 sannadood baannu meeshaa degganayn. Markaa waxa dhulkaas in markii shabagga lagu xidhay balliga ayaa dhulkaa layga qaaday. Dhulkaasi shabagga dhexdiisa kuma jiro, qiimihiisuna waa $60,000. Taasi waa mid, waana caddaysanayaa qiimaha inuu dhulkaasi leeyahay. Degmada Gacan Libaaxna way soo caddaysay cabbirka dhulkaa, laakiin degmada waxaannu isku diidnay iyadoon waxba lagaa weydiinnin dhulbeddel ha lagu sameeyaa la yidhi. Aniguna waxaan leeyahay dhulbeddelkii waan oggolahay, laakiin qiimaha 60,000 ee dollara oo aan caddaysanayo oo ciddii u baahataay dee caddaankeeda soo taaban doonto, dhulbeddelka ha la iigu qiimeeyo. Laakiin dhulbeddel aan qiimo ku salaysnayn waan diidey, waayo waxa weeyaan dadkii shabaga dhexdiisa galay ee balliga qarkiisa degganaa ee laga raray baloodh baloodh baa la siiyey iyo sharcigii. Laakiin anigu lama mid ihi, dhulkaygu shabaga dhexdiisa kuma jiro, wuu ka baxsan yahay, degmaduna way soo xaqiijisay. Taasi waa intaa. Qodobka labaadna waxa weeye waa dhismahan inaga dambeeya gurigan oo ku yaalla isaguna Qudhacdheer. Waxaa la iiga dumiyey si sharci darro ah oo inan yaroo 20 jira oo degmada Maxamuud Haybe kusiisime ka ahaa oo la yidhaahdo Mustafe Maxamed Bidhaan ayaa igu barbartay maamulka. Aniguna nin weyn baan ahay oo aad arkaysaan da'diisa, waan ka baydhay. Dabeedna waxa weeye dhulkaasi iminka maqsinkaa aan dhisay gurigaygu ka mid yahay. Labadaa gidaaree dhisan ee aragtaan 21 sannadood bay dhisnaayeen. Labadan kaleen ku daray buu iga dumiyey. Waan garan waayey maayar waxay labadaa gidaar xalaal ku noqdeen ee iminka dhisanee ku muuqda, labadan kalena ay xaaraan ku noqdeenee laygaga dumiyey. Waddo kuma jiro, sharcina waan ogolay, laakiin ganaax mooyaane Maan filaynin in naxariis darrada caynkaasoo kale ah la iigaga dumiyo. Qiimihiisuna waa $2,500. Qodobka saddexaadna waxa weeye meherado aan ku lahaa suuqaas Shiraaqleh ee dadku Waaheen yidhaahdo. Inamadaydaa halkaa ka shaqaysanayey, nimanka yaryar ee kaariyoomayaasha qabcadda saare ee cadarka iibiyey ka mid ahaayeen. Afar meheradood baa marba laba laga qaaday. Degmada Gacanlibaax baa ka qaaday. Berigii hore 50,000 baana la ganaaxi jiray oo askartu dee amarka la siiyo waxbay ku darsadaane, iyagoon waddaba u dhoweyn ayay meeshay joogaan ka soo qaadaan xagga xera hadhuudha. Dabeedna waxa weeye markii hore laba kaaryoone iyo xoolihii saaraa ayaa laga qaaday. Markii dambena waan ugu celiyey oo haddana meelaan wax ka keenayba laba meheradoodoo kaleaanu furay, labadiina degmadaa ka qaaday. Waxaannu la yaabnay kaariyoomi baa lagala wareegay, qabcaddii baa lagala wareegay, cadarkii saaraa oo mar walba $600 baannu saaraynay. Qabcad baa la sameeyaa, waa la yaqaanaa cadarlayaasha. Halkaasina waa 2,400 waa xoolihii saaraa. Qabcada iyo kaariyoomayaashuna $200 bay nagu joogeen, waa $2,600. Marka hantidaa la isu geeyo waa $65,200. Waxaan leeyahay maaya, anigoon ku caayayn oon ku cambaaraynin oon kelmad aflagaadaah kuu quudhaynin, waxaan leeyahay hantidaydaan nin waxaan ahay macallina ummadda u soo shaqeeyey 36 sannadood, 2 sannadood oo Siyaad Barraa iyo 34-kaa sannadood ee Somaliland jirtay. Dawladdana waxaan ka qaataa $100 oon ku gaboobay. Waxaan leeyahay maaya, waxaan ogolay dhulbeddel iyo magdhow, dhulba igu wada siiyo magdhow baan ogol ayaan doonayaa. Sida dastuurku dhigayo qodobka 31aad ha la ii eego. Maayar, dulmi kaa qaadan maayo. Bahashaasi yay qabiil isu rogin. Qabyaalad baad xoqaysaa, haddana waxaad tidhaahdaa qabiil ma aqaano. Intaa iminka ila taagan waa qoyskii ila lahaa waxa weeyaan hantidaa. Qabiil weli maan gaadhsiinin. Taasi waa adigoo waxaan ku leeyahay maayar, qodobka 31aad ii eeg, hantidaydaa magdhowgeeda u qalma isii. Waxa laguu soo gartaa lagu siinaya, waxba lagaa weydiin maayo. Waan diidey. Taasi waa intaa. Waxaan baaq u dirayaa 16-ka xildhibaan ee maayarku 17 ku yahay, maayarka mooye 16-ka kale oo guddoomiye xigeenku ku jiro. Waxaan leeyahay waar suuqyadii waaweynaa waa ka qabateen maayarka, waxbuu wanaajinayaa, waa sax, laakiin danyarta iyo shaqaalaha uu ku tacadiyayo waa ka qabateen. Suuqii gobonnimaa ka qabateen, suuqii muxuu ahay Shiraaqlaa ka qabateen, waar annayga qabta. Taasi waa baaq. Waxaa kaloon baaq u dirayaa guddida guud ee muxuu ahaa Garxajis ee uu hoggaamiyo Suldaan Axmed Cismaan Caddagude iyo ragga la shaqeeya, ku-xigeenka muxuu ahaay Cali Fayr Xuseen iyo salaadiinta kale iyo caaqiliinta sharafta leh ee ka mida guddida. Waxaan leeyahay war ninkaa iga qabta intaanay arrintaasi qabyaalad isu rogin oonay Isxaaq iyo Ciidagale noqonin. Waxba qarin maayo, waayo 36 sannadood baan bilaa mushahar ku shaqeeyey. Aad baan u cadhaysnay, aad baan u cadhaysnay. Maan filayn in maantana tacaddi la iigu daro. Markaa guddidaa waxaan leeyahay war laba ninoo u soo qaybisaan baa ku filan. Nabadgelyo darraa halkaa ka soo socotaa. Nabaddii baan ku mintidsanahay. Qabiil ma aqaano, laakiin Cabdikariim baa xoqeeya qabiilka, waayo dee cagaf iyo ciidan buu la ordayaa, meel walba cagaf iyo ciidan buu la ordayaa. Danyar ma yaqaano. Waxaannu leenahay war waxbaad qabato, waxbaad qurxisaye, ma qaadi karayna tacaddiga intan leeg, ma qaadi karaynee. Waxa weeye magdhowgayga isii, waanan ku imanayaa, hoolkaan kuugu imanayaa haddii aan la yidhaahdo. 10 bilood baan ku raadinayey intii iskuulladu furaayeen oo fasax lay diiday oo shaqadaydu halis gashay. Maantana wax kale iima hadhine, shaqada yareen mushaharka ka qaato, dawladdu mushahar ma lehe, aan baraafidada ka qaato, intaasaad doonaysaa inaad iga xidho oo dabeetana aynu isku qaraxno. Marka waxa weeyaan hadalkii halkaasaan ku soo koobayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shacbiyada reer Somaliland aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaanu nahay ehelkii iyo qaraabadii macallinkaa dhibanaha ah ee dulman ee dowladda hoose ay dulmiday, qaraabadiisii baanu nahay. Intaa iyo in ka badanba ay jiraan. Waxaanu ka cabanaynaa maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo ninkaa macallinka ah dulmi iyo muxuu ahaa ee ku sameeyey. Ugu horrayn waxaan baaq u dirayaa Oon leeyahay arrinkaas soo falageliyaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaan baaq u dirayaa. Waxaan leeyahay waxaa haysaan shaqadii ummadda haysaan, waxaani waa arrimo bulsho weeyaan. Ninkan halkan waxaa ka baaba'ay hantidiisi baa kaa baaba'day oo aan si ku talagal ah loo baabiiyey oo inama yarara intay soo qaateen cagaf ay mariyeen. Waxaan kaloon ka cabanaynaa dhul uu macallinka ku lahaa daami oo aanu shabagu marin, waxna shabagaa maray, waxna way ka sokeeyaan. Yacni waan diidannahay, mana yeelayno, mana aqbalayno annagoo oo aan laga talagelin, annagoo oo aan warbixin laga siin in la yidhahdo dhulkaa waa la qaadanaya, isla markaa la yidhaahdo waxaan kugu beddelnaa dhul aan qiimihiisii ahayn. Waxaan u soo jeedinayaa maayarka caasimadda Hargeysa, Maayar Cabdikariin Axmed Mooge, runtii wax badan baad qabatay, iskuulladan ka howlgallo dhammaan wax badan baad u qabatay, wax badanna waan kaa filaynaa, hal madaxweynena waad leedahay. Waxaanu kaa codsanaynaa maayar in ninkaa macallinka ee dhibban ee qarankiisa muddad badan u shaqaynayey ee dhibbana ah inaad hantidiisa u magdhowdo. Haddii kale waxay noqon doontaa in la kala baxo. Waxaan kaloon baaq u dirayaa xildhibaanada golaha deegaanka ugu horreeyo Yaasiin Cumar Yare, Siciid Cabdisamed Cudhay iyo dhammaan xildhibaanada isku deegaanka nahay. Waxaan leenahay maayarka naga soo qabta. Maayarku wuxuu nagu sameeyey wax ka baxsan anshaxa. Ninkaa macallinka waa dulmane. Hadalka waan badiyey, odayaashuna way iga dambayn doonaan insha Allah. Dhammaan waxaan leeyahay Cabdikariin Axmed Mooge intuu macallinku raadinayey ciidda ka badan waa fasax looma ogola. Hadduu xiisad ka baxo waxa ku qoran habsan baa ku qoran. Mar kastuu ku yimaadana waxaad leedahay waan daalanahay oo yacni iminka jaanis ma hayo. Goormay ummadda ku helaysaa? Goormay shacbiga Somaliland si wanaagsan ku helayaan? Waxaan ku soo gebagabeynayaa hadalka. Dhulkaa uu macallinku ku leeyahay daami ma aqbalayno, dhulkan aanu bedelayn, dhul ka badan cabirka weeyaan. Suu macallinku sheeganaya waa 24 mitir iyo 14 mitir, waa baloodh iyo bar weeyaan. In qiimaha uu sheeganayo la istaajiyo, dilaalin la istaajiyo, la yidhahdo imisay maraysaa. Aad iyo aad baan dhammaan shacbiga reer Somaliland u salaamayaa. Waxaan leeyahay ninkaa macallinka ah ardaydiisii iyo shacabka reer Somalilandba waxa la qabtaan. Siduu sheegay wuxuu baaq u dirayaa guddida Garxajis ee ugu horreeya Caddagude. Caddaguda waxaan ku leenahay arrinkaas soo falageli intaanay arrinkaasi ka xumaan. Iminka wanaag baan wax ku doonaynaa, samaan baan wax ku doonaynaa, intaas iyadoo odayaalba wanaaggaasaan soo horjeesnay. Waxaan leenahay macallinkaa dhibanaha ah magdhowgiisii ha loo sameeya si dhaqso ah. Aad iyo aad baan dhammaantiidii salaamayaa. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato.
Waxa aanu ka hadlaynaa arrinkaa uu ka hadlayo macallinkaa Axmed Ow Cali. Intuu soo shaqeeyey, dawladda u soo shaqeeyey, wuu idiin sheegay. Tan uu sheegayo intaba goobjoog baannu ka ahayn. Taa aanu hor taagannahay waa aragtaan caynka ay tahay. Waa gurigiisa muddada uu dhisnaa wuu idiin sheegay. Halka inta uu dhisayna wax guriga ka baxsan ma ahoo waa aragtaan. Waa labadaa gidaar ee labaduba gidaarka guriga dararka looga qaaday, iyadoo jiingadu saaran. Markii cagafta la gelinayay waanu hor taagnay. Sababta lagu gelinayey wayna aad bay noola qalloocnay. Waxaannu se qadarinay dhibaato ka weyn baa ka iman halkaasi, dib uga joogsadoo ka noqda. Waannu iskaga tagna ilaa xilliga ah iyo lama wakhtigaa maanta aynu joogno. Waxaannu wax ku doonaynay wax ayagaasi ay nagaga maqan yihiin inaannu wanaag ku helno, inaan xumaan ku doonin. Halkaa markay cagaftu ay gelaysay hareerahaanu ka taagnay. Rag lamida baanu ahayn kuwa gelinaya cagafta. Hubkayaga waannu sidannay, halkanay noo yaalleen, waannu iska qaban karayn. Waxaannu qadarinay sharciga oonu nidhi waxaasi haddii ay xaq u yeelataanna sharciga ku doona, haddii dee xaqdarra adinku aa ku socoteenna macallinka qabta. Taa waa eegi doontaanoo waa taa balliga dadka wixii la raray waa la raray oo dee dhul baa la siiyey. Waa wixii taarku maray. Tani taarka shaqo kuma laha, waddana kumay soo bixin oo kumay soo hagaagin. Waddo tooskaa u socota baa la yidhi baloodhaydiinaasaa la dhex marinayaa.
Waanu taagnay taana markii cagafta la marinayey, maanaan ka hadal. Ummaddaa wax la qabtaane wax wanaag ah ku doonteen mooyaane wax xumaana wax ku doontaan yay jirin baanu nidhi. Waxaannu leenahay maayirtaa sidaannu dee wax eegayno waxu eeg. Waxqabadkaaga maanaan qoonsan, manaanaan diidin, mana cambaaraynayno. Si wanaagsan baad wax u qabatay. Han madaxweynena waad leedahay, ninu qalmana waa tay. Intaa waxaannu eegaynayna koobaad ka ahayd arrimahaannu eegaynay. Aragtidaadiina suquuqul bay nagu 9 bilood iyo bay nagu maraysaa imika. Aragtidaadii aanu afka kuula iman layn 9 bilood iyo waxoogay ayay nagu maraysaa. Dee maayir waxaa tay maamulka iyagii koobaad madaxweynaha marka laga yimaado dee magaalo ahaanta madaxweynaheedii labaad baa tahay. Hoos u eeg arrimaha bulshada.
Daami marka markii horena Qudhacdheer baannu joognay. Balligii Daami waa kaa inoo muuqda, galbeed buu naga xigaa, jihadaas waa galbeed. Gurigaygu waa kan, gurigaygu waa kan iyo guryahaa ka shisheeya weeyaan. Sekadaannu ka mid nahayna wataasoo waqooyi ayay naga xigtaa, anigaa koonfur ugu xiga. Markaa taarka halkaa ka muuqdaa waxa weeye kii balliga. Taarkii dabeed waana lagu soo leexiyo, waa kan buurtii buu noogu yimi, in toos loo wadaabay ahayd. Dabeedna dhulkayga bannaan ee layga qaaday waa kan, waa 14 mitir marka guriga laga soo bilaabo ilaa taarka, 14 mitir weeyaan. Xaggaana waa u 24. Dabeedna waxa weeye buug alliya buugaan ku qoranahay oo dawladda hoose meel alliya meel ay igu qortay ma jirto. Shabagaa dhexdiisa dadkii laga raray dhul baa la siiyey iyo sharci, laakiin aniga yaale layma odhan. Dhulka intaa leege layga qaaday nusbaloodhkaa dhisan baa la iiga tegey. 32 sannadoodna waan lahaa, cimrigaygii baa ku dhammaaday. Intaana dawladdaan u shaqaynayey oo mushaharka yaree la qaatay $100 aan ugu samrayey. Maantoon gaboobayna iminkana waxtar kama rabo dawladdee, dawlad hoose iyo dawlad dhexe toona waxtar kama rabo. Waxaan leeyahay waar waxayga ii daaya ama ii beddela oo qiimaha ay leedahay igu siiya, meeshaad doontaan dhul iga siiya. Waxaan doonayaa dhulbeddel. Dastuurkuna sidaasuu qodobka 31aad sheegayaa, ha la ii eego. Intaas weeye. Shabagaa waana lagu soo leexiyey dadkii laga raray halkaa 200oo mitir weeyaan. Labadaa boqolee mitir ee balliga aan u dhoweyn ee imika gurigayga koonfur ka xigta, dee waddo iyo wixii la doonaya ha laga dhigto. Haddii dawladda hoose aanay wax beddel dhulbeddel wanaagsani siinayn, kayga haydayso. Haddii kale dhulbeddel u qalma ha laysiiyo. Waayo anigu shabe kuma jiro, waa arkaysaan, shabegga waan ka baxsanahay. Hadday waddo doonayaan dee ha ka dhigtaan, waa kan shabegiiyo ha ka dhigtaan waddo, dawladda hoose ha ka dhigato. Halkaasuu toos u mari lahaa, laakiin waana lagu soo leexiyo, waa arkaysaan, 24 mitir baa sidaana loogu soo leexiyey. Markaa intaasaan ku daynayaa. Muuqaalkaygii balliga Daamina waa kaa.